Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay mahaddii wuxuu idinku bushaareynayaa machadka Almacaarif qeybtiisa afka af Carabiga ee online-ka in dufcaddii labaad uu qaadan doono ee barista afka af Carabiga, markii bixamdi illaahi casa wajal arday hore oo dhammaysay mustawayaadkii aynugu talagalnay iyo semistaryadii ay jirto, ardayda qaarna ay ku jiraan inihii ugu dambeeyey. Waxaan idinku wargelin doonaa, baaraka Allahu fiikum, in qoraalkii qeybta online-ka uu bilaabmi doono biidn illaahi casa wajal bisha toddobaad 1deeda oo maalin Isniineed ah, insha Allahu tacaala. Duruustuna ay bilaabmi doonto bisha toddobaad 6deeda oo maalin Sabtiya ah, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dufcaddan labaad waxay ka koobnaan doontaa, sidii hore aad uga barateen, qeybo kala duwan, qeybtii hoose iyo qeybtii dhexe iyo qeybtii sare ee barashada afka af Carabiga. Maxadku insha Allah tabaaraka watacaala runtii waxa uu ku dadaalayaa sidii loo tayan lahaa, sarena lagu qaadi lahaa afka af Carabiga, loo xoojin lahaa barashada afka diinteenna, bulshada lagu dhex faafin lahaa afkaas, la gaari lahaa heer iyo han sare oo aynu leenahay afka af Carabiga. Af Carabigu af qalaalood ma aha, oo afkeennii oo afkii diinteenna. Waxaa inagu soo degay kitaabkeenna iyo sunnaha nabigeena sala Allahu aleyh wala alihi wasaxbihi wasalam. Sidaa awgeed runtii wuxuu u baahan yahay ku dadaalis aad iyo aad u badan, waana af dagaalo badan oo kala duwan runtii lagu hayo, una baahan runtii in la tayeeyo, in la xoojiyo. Maxadkanna insha Allah tabaaraka watacaala waxa uu isku dayi doonaa awooddiisa, isagoo Ilaahay la kaashanaya subxaana wa tacaala, maamul iyo macalimiinba, sidii afkaa loo tayan lahaa loona xoojin lahaa maadada diiniga ah ee ah barashada afka af Carabiga. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.